Ilaaliya.
United States and the U.S. Open.
Banaanaha baa iska hawadiina yar ba iska qaada, canageelkayna yar ba iska cabi lahaydeen, hawshan waa iska dhaafi lahaydeen.
Defending men's champion
Ama si yaroo calaasaan hadday ni qabato calaasaan ininku is ogtii, laakiin baarti lama sameeyo. Ya arkaa, ya arkaa, ya qariyaa baa ku dambeyn. Waxba ma haystaan masaakiintan, $100 bay ku nool yihiin bishii. Hay ciyaalkow qaar maba haystaan, mashaxaad ayaa loogu soo shubaya. Adigiina waxaad doonaysaa inaad ku raaxaysid.
I'm uncovering the secrets of people around the world who are living happy, healthy, extraordinary lives. Hear how they do it and the science behind why it works.
Okay, warkaas been buu sheegaa informationkiisa.
Join me and discover how we can chase life together.
Anago xaaladoodii waxaa kama sheekeynayna oo xaaladoodii manu soo arkin, umanu joogin, been iyo balaayana ummaddan umana sheegin. Waxaa leenahay si deg degaa loo soo sii daayay. Waa kaa xabsi Somaliland kolleyba waa xabsi tari doon jirayo, xaaladooda caadi ma noqonayso. Yakoo wala bubuko amba fino miidho leh amba balaayo leh ayay wala iman doonaan. Déjà les 16, maantana bisha waa les 22, c'est pas 18. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa iyojiiska, kuwii iyojiiska isku sheegaya ee is haysta ayaamahan. Horta dhakhtar weyn ayaa laga furay Tajoora, dhakhtar weyn baa laga furay. Dhakhtarka waxaa lagu magaca ama lagu magacaabay ninkii Ilaahu naxariistay Ismaaciil Cumar Geele, walaalkii Sacad Cumar Geele. Dhakhtarkaasi waa Tajoora loogu horreysiiyey, laakiin Tajoora iyo Alisabiix yaa weyn. Alisabiix may leedahay dhakhtarkaasoo kaliya shanta gobol Tajoora loogu horreysiiyey. Dhakhtar wuxuu ahaa iska confortable haddaan been aanu sheegin, laakiin mashiinadu waa second hand bahayn. Waan eegay Googlekan ka yara eegay, c'est pas de nouveau, waa mieux que rien. Waa dadaasheenba ummadiina. Haddaa maanta dhakhtar yar oo keliyaha lagu safeeyo waa très important. Keliyuhu waa muhiim inaan lahaatiin bahayd mar hore. Waxa weye waa 2025, 48 ans weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle markan baa keentay. Waxa weeyaan shanta gobolna wala lahaadaan, shanta gobolna waxay kaa wala sugayaan inay dadku Jabuuti wala yimaadaan, inay dhakhtaro fiican oo dhakhtarku buuxo oo waxay loo baahan yahay salle de opérationgii leh, salle de maxaa leedahay, wax kasta leh, tii laysku daweynayey, tii dhiigga laysku safeynayey, si toosatiin leh.
A desire.
Maahayn dhakhtar yar oo isku kala jawaabayo, wax yar kuu qorayo farmasihi ka doonno. Dhakhtarka waa inaa u dhammaystirtiin wuxuu dhakhtarku shicibka u baahan yahay. Cudurrada shicibkana haysta badanka waa wala ogtiin, waa wala keliya xanuun, beer xanuun ayaa lagu wala dhimanayaa Jabuuti. Waa fadhiga badan iyo dhaqdhaqaaqa iyo jaadka badan iyo macaanka badanaa wala cunayno.
Landfall, but its large size
Hay sonkorunbaa wala cunaynaa. Hay caafad kastaba bil kasta biilkii waa 50 jawaan dhan oo 50 kiilo ayaa sonkoraa la keenaya. Hay odaygii ma dhaqdhaqaaqayso, islaantii ma dhaqdhaqaaqayso.
large waves.
Hay problematique baa la wala qaadaya. Waa inay dhakhtaradeynu ka wala hadlaan biilka dhanee sonkorada.
Fall. It's not going
Anaku magaaladeeda waddankan sonkor wax qaataba ma jirto, sonkorta way iska buuxdaa.
to we'd be talking about it all
Hay anu kiilo sonkora bisha dhan bay waxii hadhaanba.
of miles away, and that
Hay waa tari doon jiray, waa lala wala dagaaltamaya. Waxaa keliya xanuunka keenaya, balaayo keenaya, waa dhaqdhaqaaq la-aanta iyo sonkorta badan iyo fadhiga badan iyo waxyaabo badan iyo jaadkii oo ku darsatid. Hay faantadii baa sonkortu nus tahay, wax kasta ay tari doon jiray.
that means actually
Marka waxa weeyaan Tajoorana waxaa ku badan maladie sonkortaa ku badan iyo keliya xanuunka ku badan, dhaqdhaqaaq waa waxaa Tajooro loogu badiyey. Dadka ka wala dadka dialyse-ka ugu wala imanaya waa Cafar bay ku wala badan yihiin. Haye waxaan leenahay dhaqdhaqaaqa badiya oo bad baa haysatiin oo badda gala, badda gala, badda ka faa'iidaysta. Baddu jirkoo dhan bay wala dhaqaajisa. Ana meel badaa ka shaqeeya, subax kasta dad baa imaada 6da, saacad buu badaalinaya, haddana 7 dad baa imanaya, 8day ka waadsatay. Waa dad waaweyn oo la tiriteeye, jirkoogii bay dhisayaan.
origin and coast.
Waxay samaynaysaa 50 meterka baadka weeyaan naashka, waxay samaynaysaa 2 kilomètres. Haynatar marse saa tiraaho, mar saa tiraaho, 50 meter, 50 meter bay saa ku sameyn laba goor, haddana 50 way tirinayaan saacadaha ugu la socda kahor. Waa très important. Dadkaas weligood ma bukoodaana, dada ay leeyihiin ba baaskiil ku sare kacaya katarabaan, kuwiina katarabaanta baaskiil ku sare kici, waa inaan qasab ku kicinaa.
These just simply don't. Entering the water is one of the biggest
C'est ça la santé, hein.
Haddaad santayga la socon weydo waa problem.
Our we see a lot of these drop for states like Florida and South Carolina.
Bad baa haysataa naturela. Haye, yaa badda ka fiican Tajoora? Waa bad blon oo naturela.
Lessens that.
Haye, gala oo dowladdu waa ka shaqeysa waxa oo shicibkeyga ka tarakaalaya badda gala oo balaayo waxba bixiso reklaamo jaadka badan ka kaca, dadku ma bokoonayaan.
But they're still likely to stay Here's a look at the forecast. Starts sliding off to the east and giving
Haye, stress iyo shoomeernimo iyo balaayo iyo fadhi markuu isugu kaa darsamo, dee keliya balaaya ku xanuun kama baxaysid isku kala jawaab.
we will have some of those like I said, some of the dangerously high surf as well as some of the
Yes, waa kaa walaalayaal, waanu ku farxnay, waanu tusayna haddaad doonaysiin.
Yeah.
Anagu waxyaabaha positiveka waa kan
Well, I'll thanks so much. Now, still to come for us tonight, mixed doubles tennis fans talking the game's first U.S.
dhakhtarkaanu tusayaa siduu eegahay
Open champions and relax. So what more can we expect as the tournament gets underway?
kii walaa iyo jiiskii baa wala haysto shacaay oo dadkii maaragtay waa talidoon jiray.
What makes ecosystem
Waxaas dee shaqa nigama dhigano, naga ilaalinaynaa. They are not good people, huh?
and
Qayladooda iyo buuqooda uman baahan
zero dependency on chemical fertilizers. With regenerative is a more sustainable way to cultivate our
iyo arkaay bay leeyihiin. Waa kan idaacaddeenii, idaacaddii National TV-gii.
smallholders these natural and start to encourage more biodiversity.
Waxaan anigu ka hadlayaa waxa weeyaan maxaa dhaliyey, sidee bay u dhashay, imisaa gashay, imisaa dad wax u noqon doona yacni.
Farming comes alive.
Le président de la République, son Excellence Ismaël Omar Guelleh, a réagi sur le micro de la radio-télévision Djibouti et a indiqué qu'il voudrait
Waxaan ka yaabnay Premier ministerki muxuu ku raaci waayey? Isagaa dhulkaa ka yimide oo ministerka justice ku daba socdaa mar kasta, iyo ninkii kale magaciisii suldaankii baa jooga aad doorateen, laakiin Premier ministerka muxuu ku raaci waayey? C'est lui le chef de gouvernement, xaggaabuu ka yimide ma?
aborder en premier lieu ce projet de bienfaisance en expliquant comment il a été initié et quels sont les objectifs. L'essentiel réside dans l'impact de ce projet et le nombre de personnes qui en bénéficieront, comme l'a souligné le cher tout à l'heure. A également exhorté toutes les personnes impliquées dans ce projet, quels que soient soignants ou membres du personnel administratif, à prendre pleinement conscience de l'importance de ce centre de dialyse rénale et de s'en occuper avec diligence. Ce centre ne se contentera pas.
Waraa waxaan ku weydiiyey Xasanuu, wallahi imika aad ba dowladda si fiican uga shaqeysaa, wallahi waa hirgashay, shaqo fiican baa iminka ku jirta, laakiin anina ugu maraysan anu raggii ku eexanayay ee wax kasta oranayay ninka ku soo saaray baa yaano, laakiin ayamaa wax badan baa kaa dareemay tikone baku systemka si fiican ba ku yar ilbaabada lagaa yara furay ay kaa Radio Wadani 77 ku soo noqon sidii doqmaha iyo jiiska igu noqon iyo kuwa badan. Ilaahay kuu siyaadiye, iska shaqeyso, ina yar baa tahay, dalkaaga u shaqee. Haye, laakiin cadow a samaysan ummaddan waa ummadaadii oo iska yara cadhaysan oo qaar problem iska yara haystaan dibadaha jooga, maahan dad xun.
Some good news. Scientists say honeybees. Researchers and
Sida kuwan doqmaha noqon ee eenka ka shaqeynaya balaayada iyo ceebta iyo balaayo ka shaqeynaya noqon. Walaalayaal, xalay way iswala darareen ku yaroo RBB-da ku jira.
pollen why many
Waa kan professorkii baaba ka hadlay.
could boost global
Professorka ka yara hadli doona arrimaha dhacay, isagaaba waktigiisi tahay baan u malayaa, isagaa yar bedeli. Bal ku socod professor, waa lagu maqlayaa.
to Philip.
Inaan iminka bilaabaan doonayay, adigaa soo galay.
Please let me know because there was a lot
Haa, aad iyo aad baan ku soo salaamaya Farxan, adiga asxaabtaba. Habeen wanaagsan, jimca mubaarak. Aad iyo aad baan iisoo salaamayaa. Adigana dee Radio Wadani 77 waa dee daawanaa, waan ku diirsanay. Adigana caafimaadka Allah ku daayo. Adiga habeen kasta soo galaya, adiga waddankaaga u halgamaya, adiga halkaa markaa fadhiday baa dadku ay wada farxaan oo qosqoslaan yidhahdeen waa kaada caddiini waa shidan tahay. Dee adigana caafimaadka iyo dee gacanta iyo enerjiga badan noo soo gelaysin Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ku soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, jimca mubaarak, ku soco walaalkay.
Walaalkay, waxaan rabay laba qodob inaan ka yar hadlo.
Ay.
Tani maxaa la yidhaahdaa, nin yaroo waxaa jira imanka dadka ku waashay baa jira oo Mahad la yidhaahdo, oo mar horena waanu ka hadalnay. Ma rabno inaan energy badan iska gelino, laakiin xoogaa inaan ka nidhaahno.
Baa ayaa muhiim u arkay. Maanta waxaan usoo hadlay waayo waan naga batay ka yari. Dee cod haddii la yidhahdana cod ma haysto, haddii tartan la yidhahdo xataa magaalo uu ka galo ama uu xaafadu ka galo xataa tartan ahaan ma haysto. Maantana ninkii yaraa ee Abakor ma Abuu la odhan jiray ee inaabtigay ahaa ee Furlabo ee Dulcad heer Abaar in Abaar baa maantana u jawaabay. Arrintaasaan raba inaan ka hadlo, Farxaanow, haddaa wax iga weydiinaysa.
Ku soco.
Arrintaas horta waxa weeyaan, Farxaanow, ninkan Abu aad baan u salaamaynaa, wuuna u hadlay, wuuna ku jawaabay. Marka Abu waxaan leenahay ninkaan waa nin wadanaya, waa nin halgamaaya. Isagu dee ama qofku aragti buu leeyahay inuu RPP taageero, inuu mucaarad noqdana qofku dee xaq buu leeyahay, waana nin wadanaya. Waana aragtida bini'aadanka. Marka dadka waddankeena aan joogno qaar baa cusriinta jecel, qaarna waxay jecel yihiin dadka socialismiga. Waa wax bini'aadanka ku abuuran oo haddana waxba heshiis lagu yahay, waxna waa lagu kala duwan yahay.
Exactly, taa fahamsi madowda.
Marka waa aragti. Annagu marka Abu waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa. Abu waa welcome back baan leenahay. Social mediaga abti in badan baad ka maqnayd, marra in abti. Marka waa kaa ninkana u jawaabtay. Annagu adigaan ku haysanaa, geesi baa tahay, waddankana adigaa leh. Belbelena xidho. Ninkana Calsiix uu ka yimiday, wuxuu deganaa xaafad yar oo mamaasibku ay degaan oo la yidhahdo Feedha Cad. Bulal yar yar bay lahayn, waaba 20 qofba. Marka ninkan waa inaad iska haraabtidaan oo ka tahdin 20kii qof ee Calsiix olodkan baanka ka soo gal.
Caawo dhiikar buu ku seexan kelmaddaa du maqlo. Caawo ma seexan. Adigaa si fiican u yaqaan. Waa afar yaroo qof shalay Jabuuti loogu yimid oo anaga afkana qabanay. Aniga wuxuu igu sameeyey adiga iska ogaayar ku gaadh. Ku soco.
Waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa taada, Farxaan. Abuuban horta ninkaa baan maaragtay rabnaa inaan si fiican baaq u gaadho. Abuuyo waa kaa, waa ninka abtiga ahaa, waa curadkii, waa professorkii, casajoogii. Maanta guushaa soo hoysay, Allah ku garab galo. Iskuna tashada, waa inaad tashataan dadkiina reer Belbela, dhalinyarta reer Belbela waa ilaa 300,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Tashada adiga iyo ninka aad doorateen, madaxa nin noqdo, ninkana iska saara, iska riixa. Dhib waxaan ahayn.
Haa, Saalax uu dhaamaa 100%ba. Saalax waa nin mutacalin ahaan jiray, directeur ahaan jiray, oo mua naxariis buu ummadda u gali oo kriminaalkan oo kale ma noqonayo, cay iyo xumaan kama shaqeyn. Anu Saalaxa yar waa isnaqaanay, waa isla hadli jirnay, abti buu igu oran jiray, iguma qajaamo. Laakiin kani ey war ku socdaa ku watay walaalkii, Allahu akbar.
Marka waxa weeyaan, Farxaano, waxa weeyaan ninkan waa nin dhib badan, markaa iska qabta ninka yar Farxaan kana sheegaysin u dhiibta. Inigu wixiina tashada, rag wixiina qabsada noqda, inigaa isku filan, inigaa iska feeya. Haddaad dowladda wax ka doonanaysiina si sharaf looga doonta, ixtiraam uga doonta, dad qawlabaatiin. Waa ka Abuu iyo ninkaa dadka horkaca, ninkana iska saara heer Belbe, ninkan heer Jabuutiba mahaba, waa dadkii shalay yimid.
Exactly.
Marka inuu nagu waawaashaba mahaba.
Shalay bay noo yimaadeen.
Marka inuu shaqa inaga dhigta maaha, laakiin aad baan nii hambalyanaya haddaa maanta afahanteen wuxuu Farxaan nigala hadlayay wadani 77. Ninka wuxuu nigala hadlayay 100 jeer buu nagu celceliyey. Hadalka qofka, Farxaana, waa lagu tuqaa buu idhahdaa Ismaaciil Cumar, waa lagu celceliyaa bay ka dhigan tahay si qofku u fahmo, waa loogu celceliyaa. Qofku Qur-aanku markuu ku adkaado, hingaada markuu ku adkaado, aluf la kordheebay, aluf la hoos dheebay, aluf laangoode, waa loogu celcelin jiray malcaamad waxaa xasuutaa mayno. Marka Farxaan baa niigu celceliyey, repetition buu niigu sameeyey, yani uu repetiyey flera gonger. Marka waad ka faa'iidaysateen. Maanta aragteen ninkaa inuu nuxu yahay. Maanta laga bilaabaana dariiq hadduu saxara yaallo ama xaar hadduu yaallo waa laga beedhaa. Marka ninkaas kaga beedhaa. Hambalyo, hambalyo Abuyo, guul baad soo hoysay, geesinimadii holaha waad keentay. Hola maanta adiga aabbow ah, dhalinyartaa Belbelina adigaa waaba ninkaa aad doorateen.
War u ka dardari maa ka daysid yaa dadku ka dardari maa ka daysid maasha.
Marka waa kaa ninka yaree Belbele ee aad doorateen ee maaragtay presidentka ni ana raaca, ninkana iska saara. Marka horeba been iyo muwaafaqad iyo lacag yar oo corruptiona yuu nagu kala jejebinayay, laakiin waad ka aqli badantihin, waad ku aqoon badantihiin. Horta Abu isaga intaasaan ka odhanayaa. Waana guulaystay. Ta kale waxaan rabay inaan ninka yar u aqli celiyo. Farxaanow, adiga in badan buu kugu dheganaa. Nin geesiyaa tahay, nin ciisaa tahay, nin wadaniyaa tahay, waddankaagaad jeceshahay, adigana ninka soo saaray. Farxaanow, aduma odhan karaysa qofka anaa soo bixiya, laakiin dadka kalaa sheega qofku wuxuu qabta, dadka kalaa sheega. Marka annagaa ku sheegayna adigu ninkan iyo dadka saa wax ugu qabatay, ma fahamtay mahayno? Ila qofku guusha ma sheegto, dadka kalaa sheega, moogta.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Maalin kasta 10 midhir baan siin jiray. Oo ayaan kasta prison buu ahaa. Maalin kasta sidii dadka walwaalan buu ila soo hadli jiray, telefoonka saa buu ciyi jiray, brrr, brrr, siduu ii ammaan jiray geesi badhidhi. Waa ka markii dambena igu noqday hondr katarabanda grey jik sida kale isku rogay. Ku soco.
Marka waxaan ka leenahay, waraa ninka Farxaan faraha ka qaad. Orana waan kula hadalnay, maantana waan kula hadlaynaa. Ninkaa dad buu leeyahay, waa nin wadaniya, dadkiisaa jooga, abriyadihii baa jooga, abtiyaashii baa jooga, walaalihii baa jooga. Anagu ma rabno wax dhiba, wax dembiya ma rabno. Farxaan waa nin dadka jecel, waa nin qalbi fiican, ammaan iska sii. Ninka waa nin roroonaa, rorooniba Jabuuti ka kala batay, Jabuutina roroona iskale iyo Furlabe. Marka Ciisaha kale laga reebo, dadka la noolow. Corruptionkan iyo lacagahan yar haysatina iska jooji. Farxaanna dad buu leeyahay, cidla kamuu dhalan, laakiin waa ninkaa farxasan halkaas ka fadhiya ee dadka iska jecel ee iska muxuboonaya.
Maxaan waxaan ka helayaa dhibaatadiisa?
Wadankiisa iyo dadkiisa rabo muxuboonaya sa ugu noolaadaan u wada farxaan.
Maxaan ka helayaa Ilaahay?
Xibadda waa istaa soo maa Farxaan.
Ku soco. Waa haya.
Marka waa kaa ninkaa baa ku direynaa. Ninka wadani waa nin talaaliyana, Ciisaha eegta, Jabuutiyaga eegta, talaaliyaga eegta. Qof kasta oo reer Jabuuti baa iska dhex arka Raadiyo Farxaan. Cisho dhow waa kii ka hadlayay war xaafad kasta bariis iyo hilib iyo digaag hala wada cuno, hooyooyinka maaragta ee agoomaha hala biiliyo. Adacadiisu waxay ka hadlashaa, adacadaha kale kama hadlaan. Xaar iyo kaadiya dhuusiyo kolba qof bay caayaan. TV-ga nimanka Kanada ka soo gala maalintii kasta afar biraa lasoo cabayaa, geedaa lasoo shidanayaa, qof baa la caayayaa. Subaxii baa lasoo toosayaa isagoo indhacas, waa laska soo fadhiisanaya, waa la hadlaya. Maha adaacadda wadanacaynka, waa adaacad Ilaahay taqaana, waa adaacad daacadda sheegta, waa adaacad positiifa, dadkuna inay sinaadaan bay jeceshahay. Marka anu adaacaddani waa tii ku soo saartay dee ha ka abaaldarin, ha ka abaaldarin. Dadka biniaadanka lagama abaal daro. Haddii aad maaqsi odhan kari weyday, waxaa fiican qofka inaad dariiqa ka martid.